Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xalay kormeer amni ku tagay daafaha baraha koontarool iyo goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, iyadoo la xoojinayo sugidda amniga caasimadda munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa awgeed. Wasiirka ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka warbixinno amni ka dhageystay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska ee ka howlgala caasimadda, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni iyo howlaha socda. Saraakiisha ayaa wasiirka la wadaagay qorshaha lagu sugayo amniga magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa, iyagoo tilmaamay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ku jiraan si loo xaqiijiyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag ayaa ciidamada ammaanka ku bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay ugu jiraan sugidda amniga dalka, isagoo shacabka ku bogaadiyey la shaqeynta hay'adaha amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo farxadda munaasabadda Ciidul Adxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ciid wanaagsan shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa habeen weyn oo maanta ay ahayd sagaalaadkii Carafaad, islamarkaana beri loo diyaar garoobahaya ciiddii Carafa in la tukado. Waxaan hambalyo u marinayaa dhammaan ummadaha Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo suura gashay caawo inaan ciidda farxaddeeda kula qaato dhammaan geesaha ama daafaha magaalada Muqdisho oo aan soo marnay meelo badan, haddii ahaan lahayd suuqyadii waaweynaa ee laga adeeganahayay ama laga tukaamaysanhayey, ama haddii ahaan lahayd goobihii kaleeta ee amniga laga sughayey. Waxaan rabaa munaasabaddan aadka u weyn awgeed inaan hambalyo u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow amnigan aan haysanno Ilaahay baa na siiyey, amnigan lagu mushaaxahaye ee lagu adeeganahaye ee lagu ciidaysanhaye ee laisdhex marhayo, ciidamadii u soo halgamay oo gaarsiiyey saraakiishoodii, saraakiil xigeenkooda, alifleydooda iyo dableydooda iyo taliyaashooda. Waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan. Waxaan soo kormeeray meelo badan oo amniga magaalada ka socoto. Waxaan ku aragnay wax lagu farxo oo ummadda Soomaaliyeed ku farxdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, meesha hadda marayso meel ay dhowaan soo martay ma ahan. Kadib burburkii wixii ka dambeeyey, meesha amnigeeda iyo horumarkeedu uu marayo meel la tilmaami kara ma ahan. Waxaan mar koowaad ugu mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow waxaa mahaddaas iska leh ciidamada amniga ee heerkana gaarsiiyey inaan laamiyada dhinac walba ugu lugayno oo suuqyada aan ka adeegano oon dhex marno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciiddiinna si fiican u ciidaysta. Ilaahay idinkiis ciidankiinna garab istaaga, amnigiinna garab istaaga, xagsada nabaddiinna insha Allahu tacaala. Waxa laysan ma lahan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, amnigan lagu naaloonahayo, lagu dabaashaadhaya ma imaanin. Ragga saraakiisha iyo ciidanka ah dhiiggooda ku yimid. Ha la xagsado, ha la ilaashado, ha la garab istaago ciidamada, ha la garab istaago amniga, ha la garab istaago haweenka, ha garab istaagaan dhallinyarada, ha garab istaagaan ganacsatada, ha garab istaagaan culamaa udiinka, garab istaagaan masaajidada, ha ka hadlaan oo amniga ha ka sheekeeyaan iyo wanaaggiisa. Maxaa yeelay Ilaahay baa amniga aad iyo aad Qur-aanka ugu ammaanay. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kabcada dhisay uu banneeyey, wixii koowaad oo uu ka hadlay waxay ahayd amni. Amni buu ka hadlay. Amniga wixii ka dambeeyey marka horumar baa la gaarayaa. Horumarkaan arkaysaan oo hadda lagu talaabsaday amnigii buu ku yimid. Amniga marka waxaa weeye ha laga sheekeeyo, culummada masaajidada ha uga sheekayso, haweenka Soomaaliyeed ha garab istaagaan, ha ka sheekeeyaan, buraanburraha u tiriyaan ciidamada iyo dhibka ay marahayaan, dhallinyarada ha garab istaagto, TikTokyada iyo Facebookyada iyo baraha bulshada iyo dhammaan amnigaad hesheen ha laga sheekeeyo. Waxaad la tartamaysaan Muqdisho wadaad tihiin caasimadaha waaweyn ee adduunka sida Baariis, Bakiin, Roma, meesha la yidhahdo Dubay, Nairobi, Addis Ababa. Waad la tartamaysaan, qaarkoodna waad ka fiican tihiin. Inaad xagsataan baa la rabaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dhallinyaradan arkaysaan oo amniga ku timid. Ilaahay idinkiis iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.